Gabdho fanaaniina oo Soomaaliyeed oo la xumeeyey oo London ka qayb qaatay riwaayaddii musalsalka ahayd ee dad badani jeclaayeen ee Qoto Qoto. Gabdhahaasi dhammaantoodba laba labo ayaa la isugu diray, dabeetana way isdileen, way ismaageen, way kala dudeen, way kala irdhoobeen. Waxaasoo dhiba waxaa geystay hal nin oo Soomaaliya oo gabdhahaasi markaa la shaqaynayey oo cameraman u ahaa oo kulligoodba madaxa isu geliyey. Waa maxay sababta inankaasi uu gabdhihii Soomaaliyeed ee la sharfi jiray, ee madaxa la saari jiray, ee fanaaniinta ahaa, ee fariimaha wanaagga u gudbinayay dadku uu markaasi dagaal iyo colaadda ula galo? Waxaasoo dhiba waxaa geystay hal nin oo Soomaaliya oo gabdhahaasi markaa la shaqaynayey oo cameraman u ahaa oo kulligoodba madaxa isu geliyey. Waa maxay sababta inankaasi uu gabdhihii Soomaaliyeed ee la sharfi jiray, ee madaxa la saari jiray, ee fanaaniinta ahaa, ee fariimaha wanaagga u gudbinayay dadku uu markaasi dagaal iyo colaadda ula galo? Iyana waynu eegi doonaa.